Iyagana waxaan taageersannahay waa un hadal la yskaga soo ambabixinayey ninkaa dhan ee dee isagoo calan sita ka duldegay. Waxa weeyaan Somaliland haddaad maqasho hooyadeed iyo aabbaheedii dhalay waa gobolka Awdal. Marka sharciga inay noqoto, maxaa la yidhaahye, Jigjigi Etoobiya oo Addis Ababa ay noqoto Etoobiya ayaa dhigaya isna inay Saylac tahay waddanka Somaliland.
Marwe Samsam Maxamed Cige oo waraysi gaara ku siisay telefishinka Sahan hoyga ay ka degan tahay magaalada Hargeysa ayaa ugu horeyn waxay ka hadashay xaaladda guud ee dalka. Dhanka kale, Samsam Maxamed Cige oo hadalkiida sii wadata waxa ay ka hadashay hadalkii dhowaan ka soo yeedhay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ee ku aadanaa damaca dekadda Saylac.
Xaaladda guud ee dalku dee waa wada ogsoontihiinoo duufaanadii iyo siyaasaddii iyo wixii kacay maanta ma dee way degantahay siyaasadda dalku, way degan tahay. Xisbiyada qaranka iyo madaxweynaha iyo dee way wada heshiiyeen. Ururada arrinkoodii waa lagu jiraa. Maalin ay ka wanaagsan tahay dee ma jirto. Waad og tahay oo arinta yaree Laascaanood ka dhacday adduunkao dhan bay ka dhacdaa. Waad ogtahay Tigreega iyo dowladda Etoobiya wixii kala gaadhay. Marka maaha wax cusuboo inaga inagu habsatay. Waxa weeyaan Somaliland waxay ku jirtaa dee qaaradda Africa ayay ka mid tahay, waana bogcadaha ugu muhiimsan. Markaas dee Africana xuduudihii ay la dhigay ayay ku dhaqantaa. Marka sharciga inay noqoto, maxaa la yidhaahye, Jigjigi Etoobiya oo Addis Ababa ay noqoto Etoobiya ayaa dhigaya isna inay Saylac tahay waddanka Somaliland. Mana filayo ra-iisul wasaaruhu dee dan kastuu u leeyahayba, dee siyaasaddu way iska wejiya badan tahay. Marka anigu ma filayo inay damac intaa leego ay dalku soo duuli karaan ay jirto. Dadkeenna inay wada siyaasi noqono oo wixii dhacaba aan wada falanqayno dee maaha. Dowlad baynu dooranay, iyadaynu u daba fadhiisanaynaa arrimaha waaweyn. Haddii qof waliba hadlo oo waan arkaya xildhibaano odhanaya ha la siiyo oo si boodgaraynaya hadal aan xitaa ra-iisul wasaaruhu si cad u odhaninba. Marka waxaan leeyahay qof walba shaqadaasi uma taalo. Shaqadani dowlad baynu dooranay. Hadday berri dowladdani tagtana ta kalee la doortay ayaa halkii ka amba qaadaysa, iyadaana looga dambaynaya.
Badanaa waxaa jira, sidaad sheegtay, inay xildhibaano ka mida golihii wakiilada oo sharci dejinta ah ay ku ololeeyaan in Etoobiya sheer laga siiyo dekadii Saylac. Haddii lacalaba ay dhacdo in sheer la siiyo, weji noocey yeelan kartaa Somaliland?
Waxa weeyaan haddii sheer la bixinayo iyo haddii qaranka la difaacayo iyo haddii Etoobiya lala gogol fadhiisanayo, waxay arrintani u taallaa dowladda iyo madaxweynaha aynu dooranay ee talada dalka haysa. Uma taalla dee inanka baarlamaanka. Inanka baarlamaanka marka mooshin loo keeno ayuu ama diidi karaa ama dooni karaa. Waxaan u arkaa uun fudayd. Horena waxaa loo yidhi nacay wax fudud oo aan faras ahayn. Qofku markuu yahay xildhibaan ummaddan iyo qaran dhan matalayo, inuu intuu u yeedho miidiya wuxuu doono iskaga hadla maaha. Kelmad baa nin ra-iisul wasaare oo waddan kale xukumaa yidhi, weli dowladdeenu kamay hadal, laynama imaninoo inamuu odhanin dowladdii waxaan rabaa Saylac, inagumuu soo duulin. Sabab markaa ha la siiyo iyo yaan la siinin looga hadlaa, taasi waa fudayd waana qalad.
Waayo marwo, maalmihii u dambeysay, toddobaadkan u dambeeyaan idhaahdee, waxaa social mediaha si weyn u haystay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay aqoonsi kumeel gaada ay siisay maamulka SAC oo dhowaan Somaliland halkaasi diriir xoogan ku dhex martay. Sidaad u aragtaa warqadda la sheegay ee kumeel gaadhka ah ee Soomaaliya siisay maamulka SAC?
Wax caqliga gelaysa maaha. Qof nin wasiiro oo cuqdad iyo reer nacayb iyo waxaasi ku jiraan warqad yar uu akhriyey oo uu yidhi waxaan taageersannahay. 500 oo jeer bay dowladaha waaweynaynu saaxiibka nahay ilaa Maraykankuna yidhahan waxaan taageersanay dowladda Somaliland, lakiin miyayna aqoonsadeen? Inamay aqoonsanin. Iyagana waxaan taageersannahay waa un hadal la yskaga soo ambabixinayey ninkaa dhan ee dee isagoo calan sita ka duldegay uunbay isaga soo ambabixinayeen. Wax caqliga gelaysa maaha.
Gabagabadii, Marwe Samsam Maxamed Cige oo hadalkiiga si wata waxa ay ka hadashay kulankii dhowaan ku dhex maray Addis Ababa Garaad Jaamac iyo welibana ugaaska guud ee beelaha dega gobolka Awdal.
Waxa weeyaan Somaliland haddaad maqasho hooyadeed iyo aabbaheedii dhalay waa gobolka Awdal. Yagleelkoodii Somaliland halkii lagu yagleelay Heshiisiintii beelaha Somaliland, martigelintii, soo saaristii go'aamada ee qarannimo, horta waxay ahayd gobolka Awdal. Gobolka Awdal lama mid aha gobollada kaan ka soo jeeda anigu ayay ka Somaliland darsan yihiin, iska daa ku kale. Marka dee ugaaskuna wuu maqnaa in badanba, waxa uu soo odhanayay, laakiin horta ugaaska waan salaamaya, ugaaskaygii waxaana leeyahay Ilaahay haynoo soo xoolo barkadeeyo, dib haynoogu soo noqdo insha Allah.
Axmed Midnimo, telefishinka Sahan, Hargeysa.